Maqli jiray iyadoo la yidhaahdo ninkaas inantooda ka kaftan wanaagsan oo ka hadal wanaagsan. Yaa bal idinkaa yaabi doonee, soo dhawaada. Keli baan idiin daaraya, anna waan yaaba saad u yaabi kolley saan u yaaban baad. Ila dhegaysta bal, waa kane, ila dhegaysta ninkaa, bal ila dhegaysta.
Soo dhacda, laakiin xadgudubyo khayr alcaadiya ama reerka wuxuu ku dirta qaba, laakiin xukuumadda annaga nala doorto. Sidaas u dhacda, laakiin anta shalayta timi ama gabadha shalayta timi waa gabadha dee waxa iyada iska duubtay, waxa laga duubayba record badan ama wax badan oo la duubay ka yaaliin, oo aad iyo aad runtii dee aan ahayn qof shicib oo caadiya ee ka Laascaanood. De marka xaqiiqada laga hadlay, caadifada laga reebo, kamuu dhicin Gambara oo bari ka xigta Laascaanood, kamuu dhicin Ari Caddeeyo ka xigta galbeed ka xigta Laascaanood iyo koonfur iyo waqooyi toona. Haddaad Isaaq tahay ama dhuumo ama dhimo, wuxuu dhexeeya ma jir. Tuulooyinku bay nabadgeleynin. Xuduudka marka laga gudbo qura baa noloshu suuragalahay. Qofku dee waa garan isku difaaco, idhaahdo idinka maxaa le dagaaladaasa beriga ka dagaalantay, lakiin laba dagaalo runtii isku miisaan lama ahayn, isu dhowo ma ahayn. Mid waxaa lagu tiri
Annagu malab baan siinayna, malab.
Waxyaabaha ama atrocity Ingiriiska waxaa lagu
Waa bal ninkaa ila dhegaysta, idinkaa yaabi doonee.
Waxaad ku soo dhawaataan dabalka hor.
Timi ama gabadha shalayta timi waa gabadha dee waxa iyada iska duubtay, waxa laga duubayba record badan ama wax badan oo la duubay
Bal ninkaa dhegaysta.
Oo aad iyo aad runtii dee aan ahayn qof shicib oo caadiya ee ka Laascaanood. De marka xaqiiqada laga hadlay, caadifada laga reebo, kamuu dhicin Gambara oo bari ka xigta Laascaanood, kamuu dhicin Ari Caddeeyo ka xigta galbeed ka xigta Laascaanood iyo koonfur iyo waqooyi toona. Haddaad Isaaq tahay ama dhuumo ama dhimo, wuxuu dhexeeya ma jir. Tuulooyinku bay nabadgeleynin. Xuduudka marka laga gudbo qura baa noloshu suuragalahay. Qofku dee waa garan isku difaaco, idhaahdo idinka maxaa le dagaaladaasa beriga ka dagaalantay, lakiin laba dagaalo runtii isku miisaan lama ahayn, isu dhowo ma ahayn. Mid waxaa lagu tirin karaa kaa berigaas waxyaabaha ama atrocity Ingiriiska waxaa lagu idhaahdo, xadgudubyo khayr alcaadiya ama reerka wuxuu ku dirta qaba, laakiin xukuumadda annaga nala doorto. Si taas u dhacda, laakiin waa in golaha guurta noqdo mid jira oo shaqaynaya, waa in baarlamanku noqdo mid jira isaguna shaqaynayo awood leh, waa inay xukuumad
Markaad local tahay, local horta bahashii aqoonyahan ama jaamici ama siyaasi wax lagu kufsaday Hargeysa, meeshii Hargeysa aad baa lagu kufsaday. Kii mutacalin ahaa, kii ay aqoonyahan ahaa, kii siyaasi ahaa, meeshaas caadi baa loogu kufsaday. Markaad local tahay, aadan xaafadiinna soo dhaafin, aadan faamiligiinna soo dhaafin, oo aad la ku kaftan baratid local, reerkiina ku dhegaystaanuun, saasoo midhan baad u hadlaysa. Xishoon maysid, isla maysid. TV international aad fadhida, caalamka lagaa daawanayo. Bal wuxuu ku sheekanaya daawo. Eeg, iyagaa isla hagaagsan dadkan siyaasiyiinta. Anu reer Shixshaxaaq o dhan eedan maayo, laakiin qaar naga mida iyagaa isla hagaagsan. Wuxuu ku leeyahay annagu malab baan waraabinayna Dhulbahante, malab riig caanana waanu qodnay, malab iyo jannaan waraabinayna, laakiin annaga wixiina lagu sameeyey, wixii Sadaam Xuseen ku sameeyey Kordishka, uu suntii ku buufiyey iyo xasuuqii farsamadiisana horta anu waan fahmayaa. Malaa wuxuu isleeyahy yaa nabadana xidhmin. Dad baa jira, waa maalin dhoweed baan kilab idiin duubay, dad badan baa waxaa jira diidan inay meesha tani nabad ka dhacdo. Niqaab baa lagu xidhan yahay, Somalilander baa laskaga kaa dhigaya, waa laskaga kaa ohinaya, qof Somaliland jecel baa laskaga kaa dhigaya. Oo markaba Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood yimaado, waxa lagu leeyahay maxay ahayd, gobol ka mid ah oo Somaliland ayaa Xasan Sheekh Maxamuud yimid, dowladda federaalka timi, sidee looga yeelay? Waa ciidanka loo fasixi waaye, waa waxaan la sameyn waaye. Markii qof Somaliland oo Laascaanood kasoo jeeda lasoo loo yeedhana, aha, qof xasuuq geystay, video iska duubay, waxaan samey, waa layska ilmayaxaas dhinac allaale dhinac loo. Waxa weeyaan waa munaafiqiin nabadeena ogolayn. Markaad xagga doonayaan istaagtid, xaggii kale haddana istaaga. Maalin hore aan idiin sheega, waxaan idhi nimankani albaabka jannada markay idiin tilmaamaan, ka baydho ka cadaabta gala. Cabdiraxmaan hadduu farsamadaa samayn lahaa, saaxiga keeni lahaayeen, fahmaysaa? Bal haddaba inantoo markaan idin leeyahay ragga qaar inantiina ka kafta wanaagsan, dhegaysta haddaba clipkan kalena dhegaysta. Bal hadda ila dhegaysta, inantanna ila dhegaysta, libaaxadda ah.
Maanta waxa taagan baa ka weyn.
Wallahi billahi tulle, wallahi billahi nagu bannaanta. Waxaan maqli jiray, maxay ahayd, nin galbeed ku dhashay inan gabari ku dhalataa dhaanta. Dee anigu saasaan leeyahay mahamaada.
Weliba dee inan reer bari fiican waa lagugu soo dhaweynaya. Wixii shalay dhacay maanta waxa taagan baa ka weyn. Shalay loo arriminaya reer Somaliland. Waxaan leeyahay laba wad kala saaraysaa. Sool Somaliland bay ka mid tahay. Iyo reer Sool baa la diidaya, isma qabanayso. Marka waxaan leenahay fiidiyo kuwa kale waaweyn soo socdaba, waxaan leenahay waad soo dhawaanaysaa.
Fariidad?
Nimcadarajo ayaan si kadiisa ugu kulanay hoteelka.
Daalo ee magaalada Burco. Nimcoy, waxaa magaalada Hargeysa maanta lagu soo dhaweeyey.
Ila dhegeysta, bal inantaa ila dhegeysta, inantaa ila dhegeysta. Aqoonta waa lagu dhashaa, waa ta Ilaahay kugu dhaliyey, maaha tan lagu baray. Waa horta inkastaana waxbay baran hadday doonaan oo shahaado fake iska wada sitaan, waa fake ayay sitaan, laakiin ta Ilaahay kugu dhaliya. Bal inantaa daawo iyo ninkaa isku miisaama, labadooda hadal isku miisaama.
Somaliland lagu soo dhaweeyey Fiima.
Aad baad walaal u mahadsantahay, Xaad Bashaawi, oo adigii MTV oo idin salaamaya. Walaalo, Fihim waddanka ilaahda walaal. Waana soo dhawaanaysaa. Aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynaya inay ka noqotay qadiyadeedii Soomaali weyn oo ay aragtay bartay rashadu taalo iyo dalka maxay tahay Somaliland ee la ictiraafay. Soo dhowo baan ku leeyahay Fihime walaal. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay.
Gobonimo. Gobonimo.
Fihimi waa reer Somaliland. Fihimi waa reer Somaliland, Soolo waa reer Soolo waa Somaliland. Waa kaa Maxamedow.
Shalay maxay ahayd ujeedadii idin kala qaybisay ee u kala qaybsanaydeen?
Waxay walaal shalay toole Sool way cadhootay iyo dadka shacabka ku noolba. Marka ayana waxay aaminsaneed bulshadeeda reer Sool inay la dareen noqoto. Anna waxaan aaminsanaa qadiyadda Somaliland iminka baan ku taaganay. Marka markii ay Fihimi garowsatay, iminka waxaa usoo baxday inay soo sooltay Somaliland.
Eeg haddaba, isku eega labadaa maskax, isku eega. Nin buu sheeganaya laba xiniyoodlaa suu hadlayay waad arkayseen. Ee xitaa magaceedu u quuri waayey, Fahiime Yuusuf Quujo oran waaye. Gabadhaas shalay lasoo dhaweeyey ama inantaa aqoon-yahan buu sheeganaya. Markaad local tahay oo aadan xeradiinna soo dhaafin, ay kuu nacamleeyaan aqoon-yahan, aqoon-yahan ku yidhahdeen, meel walba waad iska tegaysa, waad iska hadlaysa, waad iska hadaaqaysa. Maxaa aqoon-yahana? Maxaa waxu sheegi karaa? Sida inanta baleg, inantaana daawada libaxnimadeeda. Weliba dagaalkii buurtan maxaa ahayd, buuraleyda wixii sheegi mayne ayay inantana ku jirta. Eeg, qofka colaadda wax ka yaqaana ayaa nabaddana wax ka tari kara. Gabadhan dagaal bay soo gashay. Nimca, Nimca maxaa la oran jiray? Maxaa la yidhahdaa? Nimca hee, Nimca ii soo garta dee. Nimcada waad garan, nimca unun dee, jilaa jilaa nimco miyahayd? Wax noocaasaan maranaya. Dagaal waa qof dagaal soo gasho. Dagaalkii buuraleyda la odhan jiray ayay gashay, ma garanaysaan? Ninkanina waa nin nooloo kaloo reerkooda dhaafin oo reerkoodu ka dhaadhiciyeen aqoon-yahan baa tahay, siyaasi baa tahay. Anigu wallahi ma aqaana qabiilku yahay, Garxajis ahaaya, shaydaan ahaaya koley, laakiin waxaan malanaya inuu reer galbeed yahay uun. Waa nin jilicsan, waa ninaan rag wax ka aqoonin, waa ninaan nabad wax ka aqoonin, ma fahmaysaa? Wuxuu ku leeyihi laysma barbar dhigi karo dagaalkii Laascaanood iyo kii Somaliland loo geystay. Adeer, hadduu kaagu kula weyn yahay, iyagana koodaal kala weynoo waxay u arkaan kaagii inaadan waxba lagugu samaynin, koodiina uu yahay naar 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 oo sidii Sadaam Xuseen u xasuuqay aynu xasuuqna u arkaan. Macid baad ka caqli badinaysa. Kun jeer baa arkay qaar koonfur joogo yidhahda lama waxba laguma samaynin reer waqooyiga. Waa kanoo midhan bay la caqli yihiin. Iyagana waa loo geystay, genocide baa loo geystay. Anaa qiraya, 100 jeer qiraya, genocide baa loo geystay oo dagaal reereed baa loo geystay. Somalilandna genocide baa laga geystay. Aanan ahayn Somalilandna lagama geysan, qoladaana lagama geysan. Xaqiiqdu waa sidaa, runta lagama leexdo, runta lagama gabado. Eeg markan ay ku leeyihiin, eeg midda kale, waxaad arkaysaa reer Shaaqaan waxaan ku nacay qaarkood, waxaan isla qaad dhacay bay cunaan. Marka hore way sii bilif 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 bilif, ha Laascaanood baan xoreynaa, Laascaanood baan soo qabanayna, waxaan u soconnaa yoocada yoocada yoocada. Marka la soo karbaashana way wada cabaadayaanoo markay taraftadaada dabada soo gelayaan, Garxajisow, Garxajisow, kumeedaasa gurayaan. Markaad istiraa war ni arreyaalo bal inaga dhiga een heshiino aan walaalowno, waxay ku oranayaan Yusra Harti. Waar adeer, Yusra Hartigaasi waa kaad ku nabad gashay, waa kaad nabaddaa ku haysatid. Wallaahi Yusra Hartidaa magacaas haddaanan samayn lahayn, aanan dejin lahayn xaaladda dhulka la dhigi lahayn, maanta halkaa maad fadhideen oo nimcadaa maad haysateen. Abaallaawe baad dhinac lagu qaado lagu garan maayo. Cabdiraxmaan Gogol buu dhigay. Waddanka waxaa loo dhaartay inuu Somalilandna ictiraaf u keeno, nabadna keeno, dadkana walaalayo. Tiibuu wadaa idinkoo genocide geysta reer Shixshaxaaq oo dhexdiinna oo dad laynayey oo 11-kii August Hargeysa ku laynayay, dad siidhisita ayuu idiin dambi dhaaf oo bodyguardkiisa dul idiin dambi dhaaf. Cid walba wuu u dambi dhaaf. Ugaaskii dhammaa ee Gudurbuusi aad rasaasta la dhacdeen ee kiina la mid ahaa ayuu soo xareeyey. Wabar buu soo xareeyey. Fahimi Qujaa lasoo xareynaya. Cabdirasaaq Khaliif baa xitaa lasoo xareynayaa oo taagan Somaliland weligeena ma aaminsanin, mana aaminayo. Waanu baryaynaa, waayo Laascaanood buu leeyahay. Haddii kale gidaarka inoo xidho, Isaaq laan inoo sameeya dee. Haddaydan Cabdirasaaq Khaliif xitaa soo dhaweynaynin, Isaaq laan inoo sameeyo, xadka halkan inoo soo keena ama Xamar ina geeya dee. Dhinac laydin qaadaa ma jirto. Ama Xamara tagna waa diidaysaan, Dhulbahantihii aan walaalayn nabadda keena waa diidaysaan, gidaaraan ka xidhanna waa diidaysaan. Waxaad leedahay yoocadeen tagno. War xagge see laydin qaaday? Qaad dhacay baa cunteen, waa dhibaysantiine.
War waxaan idin leeyahay, ummadda ka fadhiista oo beentan joojiya iyo khiyaaligan aad iskugu sheekaynaysaan. Ummadda waa la walaalaynayaa, Somalilandna way soconaysaa, laydinna joojin maayo. Afar qof baa.